Waxaa kala socotiin Adhagaal News Media Network oo marmar marka ka dambeeya waxyaabihii ugu dambeeya ka dhacaya wiigagani dagaalkii Soomaalida iyo Canfarta la isticmaalayay ee loo isticmaalayay Etoobiyaanimo. Gacanta waxaa sarreeyey ciidamada iyo dadka deegaanka. Magaaladii Garbaciise iyo magaaladii Cadayto square ayaan ka haynaa. Agagaarka nawaaxiga Cadayto iyo Garbaciisana ciidamada ma soo jeestayaasha ee Soomaali Galbeed yaa gacanta ku haya. Madaxweyne Cagjar, maamulada ciidanka, dhammaan taaniyad baan u dirayaa. Halkani ummadda Soomaali waxaan ka codsanaynaa midnimo, midnimo. Laakiin yaa khasaaray? Yaa khasaaro nolosha ku khasaaray? Ismaaciil Cumar Geeliye, Muuse Shandi waa ka Soomaali Galbeed xakuma. Waxaan u jeedaa kan Somaliland iyo Muuse Shandi iyo odagan Buubeega u ekaaday. Buubeega, cawdi bilaah, foolxumadiisana laga yaabay. Buubeega u ekaaday ayaan dhaweyd waxuu isla sawiray markuu waayey wiilkii yaraaye madhibaanka ah ee xildhibaanka ka noqday Somaliland ayuu u yeedhu isku garab sawiray. Waxa weeyaan maxishoode waa doqon, ma feedhe, maxishoode aqli ma leh. Wiilkaa yari waa wiil sharaf leh, inuu ka dilo magaca ayuu ugu yeedhay, uu isku garab sawiray. Foolxumadiisa waa laga yaabay. Muxuu ka garab doonay? Muxuu isku garab sawiray? Wuxuu isku garab sawirayaa wuu ceebeynayaa, wuu baadilayaa. Baleega siduu u eg yahay, baleega, bal sawirkana tusi, eega. Ma qof nool baa qofka iminka? Ma qof nool baa? Laa xawla walaa quwa. Bal sawirkan kale eega, sawirkan kale eega. Kii daayeerka u eka iyaa bilad siinaya, biladiina uu maba eegayaba. Kii daayeerka waa muxuu ugu yeedhay inankaa yari? Uu ka sharaf weyn yahayba. De wiilkaa yari waa qoladii leeryanayay ee la odhanaya waa midgaanaya, carruurta uma dhisayn. Ismaaciil Cumar Geelle ma kuwaabuu lahayd yahay? Marka maxaa u geeyey? Muxuu ka doonay? Muxuu ugu yeedhay? Intaa ma dhaafinaya haddee toola dadka ayaa ka jawaabi, commentka ayaa lagu soo qori. Ismaaciil Cumar Geelle haddaad moodaysiin oday asliya oo dad asliya ka dhashay, waad arkaysiin wuxuu yahay. Markaa waa kaa tusaaluhu, waaba intaaba nigu filan, intaabaa nigu filan. Midgaan waxaa la yidhaha qofka xun ay dadku nacayaan baa midgaan la yidhaha. Ma dhibaan baa la yidhaha. Reerka waa reer shaqaysta oo sharaf leh. Inanka waan sharfayaa, waa nin mutacalina oo qiimo leh oo loo yara oo isa soo saaray oo xilalkii ugu badnaa, doorashadii ugu badnaa, 22,000 yaa u vootay. Ina Moogana waxa uu keenay 26,000. Ina Mooga umaa ka sarreey. Marka waxa weeyaan ninkaa waa nin sharaf leh. Marka wuxuu u quuri leeyahay sharaftaa iyo xilkaa uu qaaday ayuu u quuri leeyahay. Qof kastoo Soomaaliya oo meel fuulana waa inuu hoosta soo gashaduu isku sawiro. Buube Ismaaciil Cumar Geele lama yidhaha inamor, waa buubeega carruurta ku ciyaarayeen, buubeega ciyaal ku ciyaarayeen ayuu egyahay. Doofaar ma daahiro, haddii la maydhana isma bedilo. Waa doofaar, waa doofaar Ilaahay inkaar ku riday. Dadkiisii uu ka dhashay, magacii beesha Ciise uu baadilay, sharaftii beesha Ciise uu baadilay, dadkii uu ka dhashay buu cadow usoo raacaya, cadow. Waxaa kale oo aan tusinayaa ummadda Soomaali, waxaa weeyaan maalmihii Garba Ciise la laayay, dadka Soomaali oo dhan nin iyo sibuu uga falceliyey. Sheekh Bashiir oo sheekh caalami oo mutacalima, maalintii isagu wuxuu uga falceliyey waa Soomaali Afar baa isdili, ummadda Soomaali waan tacseyn buu yidhi. Dad baa maalintii yidhi siduu Ciise u odhan waayey. Maanta dee Soomaali baa hawshii la wareegtay, ciidankii la wareegtay, madaxtinimada la wareegtay. Haddaba waxaa jira qof indheergarada oo waxa soo socda arkaya, qofna inteera u muuqatuu arkaa. Intii sheekha caayaysa inteera u muuqata unbay arkaysay maalintii, laakiin sheekhu wuxuu arkayay daaha dabadiisa waxa ka dambeeya. Arrintii way isbedishay. Soomaali oo dhan from Muqdisho, coast world, qurbiya dabad, gudiya dabad, shantii Soomaali ayay midaysay dagaalkii Garbaciise. Dagaalkii Garbaciise shantii Soomaali baa midaysay. Sheekhana waan hambalaynayaa, maxaa yeelay heestii ninka wax ninka Waxa ninka waxa ugu ayaan daran Ninka ugu dheer ee waxa maaragtay waxay dadku arkayn ayuu arkayaa.
Ninka ugu leh.
Markaa sheekhu marka wuxuu arkayay waxaa soo socduu arkayay. Halkaa sawirada labada wiil oo sakhraaniina.
Maxaa waxaa u tiri?
Laba wiil oo samaroona oo soomaalinimadoodii dafiray oo Canfar noqday ayaa baraha bulshada la warfinayaa. War labadaa nin Samaroon ma matelaan, waa laba nin oo iska homeless. Shawga waxay inay Ciisaha caayaan shawgoogay ku kala kacsanayaan, sababtoo Samaroonka oo dhan inta cayda jecela waa usoo gali, inta cadhaysana Ciisina waa usoo gali. Marka labadaa nin waa laba nin oo dee iska sakhraanin oo nolosha ka dhacay. Samaroon ma matelaan. Samaroon waa qoomiyad ciis Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh. Marka waa arrintaa dad badan baa ka falceliyey oo ka xanaaqay, laakiin ma matelaan, ma matelaan dadkeena. Ummadda Soomaalina dagaalka Soomaali Galbeed way u midowday. Madaxweyne Cagjar iyo maamulkiisana taaniyad baan usoo dirayaa. Ummadda Soomaali oo dhan ee ka falcelisay taaniyad baan usoo dirayaa. Gruubka Muqdisho ka soo hadlay iyaga taaniyad baan u dirayaa. Dadweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya ee lacag, qaadhaan, mooraal, hii iyo hooba la garab joogsaday Garbaciise Cadayto sidii loo badbaadin lahaa, thank you baan leenahay, thank you. Wararka u dambeeyey ayaan nii taataabanayaa, soo dhowaada. Wararka u dambeeyaan nii taabanayaa Garbaciise xaaladdu halkay marayso. Chiefkii booliiska, chiefkii Liyu Booliiska Canfarta halkuu jooga? Isagana anaa niga haya war. Xaaladda Adisoba maxay ku dambaysa? Iyadana anaa war niga haya. Samaara xaaladdeeda maxay niga war, anaa war niga haya. Soo dhowaada.
Gabdhayow sidee loo kala hagartaa? Gabdhayow sidee loo kala hagartaa?
Nimco Jaamac, tahniyad.
Jaray hagablame walaa. Waxa lagu gartaa gacalama naxo gooriyo ayaa. Goodirka waa
Prime Minister Abiy is a failure. He's a loser. He can't control the government. He's finished. His government is out. Ethiopia government have to get a temporary government. They have to get a transitional government. Haddii Ethiopia in la badbaadiyo la rabo, way ahayn Canfartu dowlad gaaray tahay, Soomaalidu dowlad gaaray tahay, Tigreegu dowlad gaaru yahay. Waxaa lagu heshiini khayraadka waddanka nin meeshiisa ayuuna. Maanta Soomaali annagaa haysana oil, annagaa haysana biyo, annagaa haysana beero, annagaa haysana xoolo, annagaa haysana badi. Soo dhowaada. Soomaaliyaa ugu qanisan annaga sidaaya inaan lana yaraysto oo lana dul marmaro, no way, ma dhacayso anymore. Soomaali Galbeed, Allah u naxariistee, waktigii Siyaad Barre heestuu ku qaaday uu yidhi: "Soomaalida Galbeeday, maalintaad sugayseen maanta waa la joogaa. Dowlad gaara inaan noqono waa la joogaa." Ummadda Soomaaliya, gacmaha isqabsada, unitigiina adkeeya. Wax niga xoog roon, wax niga awood badan, wax niga lacag badan midna ma jiro, midna ma jiro. Amxaaro xuna urays, Tigro xuna uray, midna uma baahnin anymore. Cagjar waxaan leeyahay, Madaxweyne Mustafe waxaan leeyahay, wiilal baad haysataa, dumar baad haysataa, rag baad haysataa, odayaasha, ogaasyada. Go-aanku keligaa inuu noqon, go-aan Soomaali u dhantahay ha lagu dhawaaqa very soon. Soomaali Galbeed anigoo yar baan ka qayb galay dagaalkeeda. Maantana alxamdulilah, Ilaahay cimri buu i gaadhsiiyey. Annagoo maanta awood maanta sheeganayna oo iska difaaci kara Amxaar, Tigree, anybody. Waxaan la hadlayaa ummadda muslimiinta ee Etoobiya, Oromada dad walaalaan ah, Canfarta waa laysu kadiray, laakiin inay iyaguna dib isku noqdaan weejaan. Sidaama adarida Bashanguul waddanka 80% muslimiin baa ah. Waa inay gacmaha isqabsadaan, ay cadownimadan loo dhigay ay ka baxaan. Taasaa dardaarana. Dowladda Soomaali Galbeed way dhalanaysaa. Waan gaadhnay go-aankii, waktigii baan joognaa, guushaan gaadhayna. Wararka ugu dambeeyaan siinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. New booliiska Canfarta jiifkii ugu sarreeyey wuxuu ku jiraa god ku yaala Garbaciisi, uuna qaawan yahay, dhar ma haysto, cunto ma haysto, godkaabuuna ku dhiman ama isagoo qaawan oo gacmaha taagaya inuu ka soo baxo oo geesiyaasha New Booliisku ay gacanta ku dhigaan, la geeyo Jigjiga ama Shinile oo maxkamad lagu mariyo xasuuqii Garbaciis, xasuuqii ka dhacay October 20-gii, xasuuqyadii oo dhan inaa lagu qaado oo maxkamad la mariyo ayaan rabnaa. In la dilo ma rabna ninkaa. Maxay Ibraahim baa laydhaha, waa jiifka booliiska Canfarta, kililka Canfarta, oo maanta god ku jira sidii Sadaam god ku dhex jira magaalada Garbaciise dhexdeeda god buu ku jiraa. Waana ninkii xasuuqa Garbaciise geyst 24 July iyo October 16 2020. Markaa Garbaciise xasuuqii ka dhacay, kii kale Cadaytu lagu gubay, kii ka horeeya Danleele lagu gubay, ninka geysanaya buu ahaa. Marka waa inaa Madane, Danleele, Garbaciise, Cadaytu, intii magaala dad lagu laayay ee aqalada la gubay, jiifkii ka dambeeyey gacanteenu ku jiraa. Garbaciise saddex square baa lagu sameeyey, dhufaysyaa lagu sameeyey, iyaguna dhexda magaalada ayay saddex square ku jiraan. Dhinaca iyo dhinaca wax galay wax ka baxay ma jiro. Cadaytuna waa sidaas leeg, gacanteennay ku jirtaa. Geesiyaasha galbeedka guusha u horseedow, geerida dishaa geedka haboon ayaan joognaa. Waaya wiiganna dhaafay laba nin, saddex nin ayaa Adisogo laga yeedhay. Nabadgelyada deegaanka ninka haysta, ninka jiifka booliiskeena oo Maxay Tuur laydhaa iyo ninka xisbiga u madaxa oo Shalana laydhaa, saddexdaa nin baa shirki la galay Soomaalida Canfarta la doonayay inaan nabad laga samay. Condition bay hordhigeen. Waxay yidhaahdeen dadkayga waa inaan Garbaciis ku soo celino, Cadayd ku soo celino, waa inay ka baxdaan Canfartu oo gurtiin hubka ay haystaanna waa inay dhulka dhigaan ee halkaa kaga tagaan. Dowladdii ninkii Abi ayaa conditionka loola tegay, isaguna hoos walwalo wuxuu yidhi kililka Soomaalida zuunka City gabi Canfar baa leeyahay, inagu ciidamada kala baxa.
Waa la joogaa Soomaali Galbeeday.
Guuleed, Daahir Guuleed oo halgamaaya waan salaamaya. Waa ninkaa, waa halgamaa weyn weyn, aad iyo aad baana sharaf iyo ciz, wallaahi cize. Soomaalinimada inaad isku taagto waa jiritaankaaga, waa adiga, adaa isrespectay. Kuwa isrespectayni ee Canfartu ha guulaysato, Ciisaha ha la gumaado. Xaguu ka yimid isagu? Hooyadii maxay bartay? Af Soomaali. Muxuu yahay markaa? Aqliguu leeyahay, garaadkuu leeyahay, is a mental. Waa qof aan dhannayn, waa qof isaga iscasilaya jiritaankiisi. War Samaro waayo, Ciisana waayo, Isaaq waayo, Diri Daarad waayo, waa ummad Soomaali oo gacmaha is haysa. Soomaali Galbeedna Soomaali oo dhan baa u dhan, qabiil gaari male. Gobolka City Garbaciise Soomaali oo dhan baa le, waa magaalada ganacsiga. Wajaale iyo Hargeysa iyo Jabuuti, Geerisa, Muqdisho, dadku intay ka tagaan ayaa halkaa ganacsiga 100,000 ee Itoobiyaanka maalintaad 100,000 la tagto, million baad next day helaysaa. Ganacsiga waa open, anybody oo Soomaaliya come to business. Garbaciise waa magaalada ganacsiga, soo dega, yimaada. Qof loo diidayo iyo qof gaaruli ma jiro. Dhiigga u daatay waa Soomaalinimo, wixii kal Soomaali oo dhan baale. Soo dhawaada. Ninkii diidayo adiga meel xun iyaad ku dambayn, adaa dulinimada qaatay, adaa daranyinada iskale. Kolkaa walaalnimada ayay sharaf leedahay ee walaalnimada ka diiday isagaa isbahdilay oo jiritaankiisii diiday. Kolka ani dhibiguma hayso inamada meelaha ka qalqayle ee doqonnimada akrinaya. Waxaan tusayaa dood ka dhacday shalay toole Ariel TV, Ariel TV, oo wiilaana ilmaabtigay oo geesiya oo halkaa ka hadlay. Waxaa la yidhahdaa Axmed Rayaale Buux. Axmed Rayaale waa nin aada iyo aada u qiyama oo dadkii halgamayaasha Dadka Jabuutaaniyiinta ee
Baaqaaqay wuxuu ku salaysan yahay idinka oo
ururkii beriga dhoweyd dagaalka Ismaaciil la galayna afhayeenkii Beljiga weeyaan.
Muddo badan waxaad adiga weliba gaar ahaan kusoo hawlaneed saxaafadda. Waxaad u muuqatay qof aan warbaahinta dhexdhexaadka ahayn oo ka baxsan xuquuqda ay saxaafaddu leedahay. Waxaa kaa muuqatay inta badan.
Waxa weeyaan ninka Faysal baa la yidhaha, ninka TV-ga raangareeya waa nin cunsuriyad Ciise caloosha kaga jirto, qabyaalis caloosha. War Ciise waa Soomaali, adigu Soomaali baa tahay. Gabadhaada, wiilkaaga, dadkii la wax la guursanaya ee isla gelaya ee isku dhaqanaa weeyaan. Marka reer gaaraan eryani, Canfar baana isxijisiini. Saxaafadiina meel buu kaga dhacay, si fiican buu wax ugu sheegay, indhuhu saa u yaryaray. Maxaa Axmed Rooble, Axmed Rayaale, geesi geesi dhalay, waa reabtigay, hadalka lama gabado. Waa raggii la yidhi xeerka ayay gacanta ku hayaan. Waa kaa dhegaysta.
Kasta uu ka baxsan yahay. Waxaa muhiim ah, haddii qofku uu saxaafi yahay, waxaa muhiim ah inuu sida ay tahay oo dhab ah oo aan qalqalloocnayn wax u sheego, ummadda ugu adeego. Qofku marka uu yahay saxaafi uu dhexdhexaadnimo ka baxsan yahay oo uu wixiisu uu daba fadhiisto waraysiyaasha ku jiro halkuu isagu
Dadka xumaantu ka buuxdo ee Ciisaha nacab uunbuu soo casuumaa. Tii baa lagu caddeeyey de, indhuhu saa u yaryarey.
Muddadaa dheer ee aan ku taxnaa inuu qalqalluuc
Talabaad, isagoo taariikhda Jabuuti waxba ka garanayn ayuu taariikhdii Jabuuti iyo maanta buu idhaaho taariikh been u akhriya. Waa ninka TV-giisa laga yidhi istaatiiga guriga ummadda ee ahaa Cali kala geey, waa Rooblaafdeed laga yidhi, xitaa kood way su-aal weydiin kari waaye. Xaguu ka keena aqliga? Aqli cabiid buu wataa, xumaan.
Wax gun dheer oo aad dad badan ka wareysatid oo aan dhab ahayn ayaa jira. Waxayse taladaydu tahay, haddii aad tahay nin weriye ah oo ummadda si dhab ah weriye ugu ah, wixii lagaga baahan yahay ummadda oo taariikh sax ah inaad baadigoobkiga adigoo tiigsanay aad ummadda adigoo caddayn wata iyo qofka aad la imanaysid aad la timaadid baan kugula talinaya. Ummadda kale ay dhegaysanaysa marka labaad waxaan kula talinayaa dadkan dhibtu haysataan kula talinaya ee bartilmaameedka lagu yahay. Waxaan dee leeyahay, waxaa muhiim ah colaadan gobolka City ma aha wax fudud, waa wax adag, waa wax loola gol leeyahay in wax badan lagu wiiqo. Waxayna ka imanaysaa meelo fog fog, waxaana dabada ka riixaya dalal badan oo inay ummaddan u mariyaan colaadda gobolka City meelo kale oo ay dadkan isaga. Dadkaasi way midabyo badan yihiin, noocyo badan ayay leeyihiin. Waxaase kula talinayaa, haddii aanan la helin wada jir, wada socod iyo dhan wada socod, guusha la raba iyo wiiqitaanka lagu raba ee dadka lagu lagama baxayo ayaan ku leeyahay. Waxaas darteed baan kula talinayaa in tallaabada dhulka iyo dadka iyo dadnimada iyo diinta lagu difaacayo dhan mid ahaata laga wada qaado.
Waa kaa wuxuu ku yidhi, hadal cad buu ka yidhi, wuxuu ka yidhi dagaal gobolkan City, dagaalka galbeedka ka socda, dowladaha arrinta ka dambeeya, Afarta magaceega waa la isticmaalayaa, waa dowlada Egypti, Imaaraadka, Eritrea, dowlado kaloo badan oo Sacuudigu ku jiro oo Israa'iil ku jirto ayaana waxa loo socdaa. Dhulkan khayraad baa ku jira. Talabaad, Jabuuti baa lagu socdaa. Ma u malaynaysaa raggan cunsuriyaddu ku jirto Ciise in la naceb, Boorama inaan la dayn? Ma u malayn inaan Hargeysa la dayn? Ma u malayn inaan Muqdisho la dayn? Waxa weeyaan walaalkii loxoriw soo qoyso. Ciisuu waa dayr, waa dayr. Dhulkanna Soomaali baa iska leh, Ciise gaar uma leh. Way degan yihiin, adna waa dayr kartaa, anybody ganacsigu ka samaysan karaa. Magaalada Dirdhaba Soomaali oo dhan baa degan. Xaafad baa jiraysa weligeed baa noo yar, xaafad Gadabuursi lo odhanay. Markaa dadku saabay isku dhexgeli jireen, wax wada cunayeen. Cunsuriyadda imika uun baraha bulshada aad ka bilowdeen. Boorama boqolaal Ciisaa degan, Samaroma weligii bay wax wada cunayeen, waa is wada gurgurseen, dumar Ciisaa, dumar Samaroma is wada dhalay, dad wax wada cunaanahay. Xumaanta xagay ka keeneen? Maxaan ku abuuray namadan cudurka? Waa ragdee dhaqanka kolka gaaladu ay baadho, qofka xumaanta ku jirto waa qof korsiintiisii ama abuse ku soo koray ama dhibaato ku soo koray. Waa Elyaas baa ayaantii dhaweed sheegay, wuxuu yidhi marka documentary-ga la akhriyo, qofka dadka laaya ama qofka nacaybka ku jiri waa qof noloshiisa wax ka xun yihin. Marka inamada backgroundkooga ayay nacaybo ku soo koreen, Ciise nacayb. Dee maxaan kuu samaynaynaa? Ciise hadduu nolol haysta, adna aad gaajo ku soo kortay, Oo aad maanta ka soo dhooftay, dadkii carruurta loo labisay, dharka loo gelinay, gaadhiga lagu qaaday ayuu eegi jiray Ciise. Ciil buu ku soo koray. Itaa maxaan kuu samaynaynaa annagu? Ilaahay kaa badbaadiya cudurka. Marka laakiin jiritaankaagu nin Soomaaliya tahay, dad walaalkaabaa dadkan yahay, dhulkana waan wada leenahay. Xumaanta iska saara. Walaalnimada haddii Ilaahay qofka hadduu xumaan ku dhaliyo, dee lama bedeli karo. Marka cuqdi aad ku dhalatay oo yaraan ku soo kortana, ilaa dhiman waad la dhiman, adigunbu dib kuu dili. Ciise waxba kagama qaadaysid. Fartaa yar, marka fartaa yar, fareenaa shanta ta ugu yar uma dhimi kartid, kamana goyn kartid. Ciise waa dad Soomaali jecel, waa dad Soomaalina jeceshahay, waa dad barawdha Booram oo dhan. Sheekh Cali Jowhar, Cabdilaahi Cali Jowhar, sheekhyada waaweyn, Sheekh Daheeye, waan wada salaamaya. Waa dad midnimada jecel, Soomaalinimana jecel. Korka laakiin xabaxabadda cudur ku jiro. Samarono telefoonka usoo diraysiin, qiso cajiiba, waxa cajiiba, 300 oo qof baa soo wacday ninka. Ninna ma odhan war Soomaali baa nahay, dadkani waa Soomaali, adna Soomaali baa tahay, midnimada Soomaali baan wax ku nahay. Haddaan reer Boorama nahay, xaggan Soomaali baa naga deg, xaggan Soomaali baa naga deg. Magaalada reer Boorame ee buurtu qayliyayso yaan ku dhex noolnahay, Soomaalinimaana wax ku nahay. Ee ka joogsada. Hal gabadha, hal wiila oo yidhi xitaa ma jiro. Xumaantii baa isku raaceen. Fanacuudu billaah. Dee yaa wax kaga qaadaysa? Iniga unbaa fashilan oo is ceebeeyey. Halkaa baan taa kaga baxayaa. Aada iyo aad kaadi. Qof baan soo qaban, qofkii soo qabsada